Shan calaamadood oo lagu arko qofka la xasday. Qofka la xasday, nolosha loo diiday, la dhibaateeyey, calaamadaha lagu yaqaano ama calaamadaha lagu arko oo shan ka mid ah aan maanta idinla wadaagi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Walaalkaygii oo hadda i daawanayo ama walaashaydii hadda i daawanaysay, muhiim ay kuu tahay in aad ogaato in lagu xasday iyo in haddii aad ogaato in lagu xasday, waa diyaargaroobi doontaa. Videoga xigana waxaan ila wadaagi doonaa qaabka aad isku daaweyn doontaan hadduu Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Laakiin waxaan rabaa inaad muuqaalka si degan u dhegaysataan, wixii aragtidiina commentiga kusoo qortaan hadduu Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala. Halkaad iga daawanaysaan waa janalka Baabulcilmi iyo Sheekh Baabulcilmi ayaan ila hadlayo. Allah idiin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Haddii aan u imaano marka, sidee lagu arkaa ama calaamadahee lagu arkaa qofka la xasday? Calaamada koowaad, qofka inuu leeyahay madax xanuun tiro beel ah, inay madaxa qofka uu xanuuno, madax xanuunkiisana uu gaaro heer macnihii zaa'id ah, kaniin walba uu isticmaalo qofka inuu madaxa markaasi ka degin oo madax xanuunkiisa zaa'id uu yahay. Labo, inuu qofka hurdadiisu ay yar tahay, khilatu nawm ayaa la dhahaa, hurdadiisu ay yar tahay. Sidaasoo kalena welwel uu qofka uu leeyahay, cabsi oo ay ku furan tahay. Taa waa isla fahnaa u malaynayaa, cabsi, welwel. Calaamadda saddexaad, inuu qofka 24 saac uu ka fikirayo geeri. Haddaad dhimanaysaa, hadday nafta kaa baxaysaa, saacaddan saacadda kugu dambeyso waaye, raashinkan raashinka kugu dambeeye waaye, safarkan safarka kugu dambeeye waaye, arrinkan arrinka kugu dambeeye waaye, iyo wixii la mid ah. Calaamadda ugu yaqaano wey. Waayahay, marka qofka markii uu intaas gaaro, waxaa u imaanaya marka niyajab zaa'id ah, inay niyadda ka jabto, inuu dadkii shaqaysanayey, gawaarida waday wateen, noloshooda hore u kaxaysanayeen oo la yaabo oo isdhaho, dadkan maxaa waaye, maxay ay kala shaqaynayaan, maxay wax la qabsanayaan, waaba la dhiman rabaaye. Hablaha macnii dadka qaarkood ama hablaha qaarkood oo kale, qofka waxaa laga yaabaa inuu qofka walaalkiis inuu oo la dardaarmo oo dhaho, war ani waa dhiman rabaaye, hadduu Ilaahay kalaa noqdo, hantideedana ha loo dheero, oolaadeedana ha la ilaaliyo. Niyadda ku jabsan yahay, waa niyad jab waaye. Marka maadaama qofka intaas oo isku arko, markaas waxaa weeyaan madax xanuun uu leeyahay, welwelna uu leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, cabsida ay ku furan tahay, hurdadiisu ay yar tahay, intaa markay isku tagtagto waa xanuun kale waay. Qofka waa in markaasi la badbaadiyo waay. Hore isaga sii dhaaf. Calaamadda afraadna keen. Calaamadda afaraad, in qofka uu ku dhaco takhayur. Waxaa la takhayur lown, lownka inuu bedelmo jirka qofka, wa takhayur markaasi lownkiisii, jismigiisii inuu isbedelo. Tusaale, hadduu yahay qofka qof markaasi cayilan oo kale, inuu qofka markaasi hoos u dhaco oo kale, cayilkii uu baaba'o oo kale, oo naaqis keeno. Hadduu ahaa qof markaasi waxaa weeyaan ahaa midab makiisa midabka furan uu ahaa oo kale, midabkii inuu markaasi bedelmo oo midab kale uu imaado iyo wixii lamid ah, wa ghayra dhalik iyo wixii lamid ah. Marka qofka maadaama midabkiina uu isbedelay, jismigiina uu isbedelay, maxaa imaanaya marka? Qofkii aan naqaanin qof aan ahayn, wasankii aan ku naqaanay wasan aan ahayn ayaa imaanaya. Then qofka waxaa ka mid ah markaas min calaamaadkaas ka mid ah inuu qofka khilatun akil, inuu raashinka cunitaankiisa uu yareeyo, raashinka cunitaanka uu yareeyo, garaaca wadnahana uu aad iyo aad u tirabeel u yahay, qofka uu aad wadnaha u garaacmaayo, garaacmid zaa'id ah uu leeyahay. Sababtoo ah ibni aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala xawaasteena wuxuu maaragtay uu geliyey haddii qofka uu dego in aan jirkeena kasoo muuqanayso, hadduu qofka nasiino uusan arkin jirkeena inay kasoo muuqanayso. Marka qofka waa sidaas oo kale. Calaamadaha waxaa ka mid ah oo markaasi calaamada shanaad ka mid ah oo ugu dambeyso, inuu qofkii uu hurdo hurdo aan macno lahayn. Macnihi kor ahaan waxaan ka aragnaa inuu qofkan uu hurdaayo, hebel uu hurdooyaa, anaga haddaa aragno waxaa leenahay hebel uu hurdooyaa, laakiin qofkaasi uu hurdaayey aan dhahayn hebel waa hurdooyaa la dhahayey, ayaa hurdadii ayuu wuxuu ka sii qaadayaa daal. Weligaa maaragt hurdada Ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu nasto oo lagu dogo oo lagu qaboobo, soomaan? Laakiin midkan.
Waa jiran yahay, ilan hurdadii aa u jeeday oo maanta oo dhan uu hurdayay daalu ka qaadaa. Sida nin maaragtay waxaa weeye oo maanta oo dhan socday ama shaqo socod leh ama maaragtay xamaali ah oo soo xamaalanaya camal aa umalaysa. Waxaa leeyahay, war caajiskan tirabeelka muxuu yahay oo aad sidaan aad tahay maanta oo dhan aad jiiftay? Dadka qaarkood waxaa leeyahay hebel waa isa yeelaya idab daraaka, ma shaqaysta waaye, ma shaqaysato waaye. Sababtoo qof nooca xaaladdaa ku jiro xataa shaqadii uu luusgaraynaya, marka shaqadii uu luusgaraynaya, maaragtay dadaalkii wuxuu qabeynaya luusgaraynayaa, niyaddii uu shalahaye ma lahaayo, kalsoonidii ma haayo, guri mugdi ma gali karo. Maaragtay waxaa waye asiga unbaa laga maaragtay waxaa waye waxbaa ku dhex shidan, waxbaa ku dhex shidan mawjado dadka uma jeedaan. Marka dadka uma jeedaan. Marka dadka qaarkood oo kale marka dhibaato loo soo sheego oo kale, waxaa laga yaabaa xanuun kale inuu ka qaado. Waa aragteen anoo dad wareysanayo ama ay dhahayaan, wallaahi waxayba noogu sii darnaataabo xaaladeenu ay qaraarnaataa marka aan maqalna hebel waa dhintay, hebel waa dhintay iyo hebel dhibaataa soo gaartay iyo kadaalika, wadnaha qayb ka mid ahna dhaco, waa min calaamaatihi. Marka haddaa intaas ku aragtay, waxaa leedahay daawaa leedahay. Waxba ha shakanin, ha quusanin, Ilaahay xaggii lagama quusto. Dad fara badan anagoo istuudiyaha ku wacnay, anagoo wareysanayno oo uu dadka shacabka usoo bandhigayno xanuunaadkan noocu ay yihiin, in fara badan waa aragteen. Laakiin haddee toole waxaa rabaa hadduu insha Allahu inaad niyadda kheer u sheegto, daaway leedahay. Haddaa xarunteena la soo xiriirtiin, biidni illaahi albaari daawooyinkeeda diyaaray naga yihiin. Haddii aad joogin meesha aan joognane, weli waa ku adeegi karnaa. Meel walba aad dunida ka joogtid waa kuu adeegi karnaa, arrimahana waa kaa caawin karnaa. Laakiin waa inaa isteebaadka iyo nidaamka markaasi loo maro, in loo maro qofka uu diyaar u yahay. Marka ciddii lambarkeena rabto diyaar weeye. Insha Allahu muuqaalada xiga haddii commentigiina aan ka arko, muuqaalada xiga insha Allahu waxyaabahaas meeshay ka kala imaadeen iyo waxyaabaha koosgareyn karo insha Allah waa nila wadaagi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dadka waxaa kula talin lahaa oo isticmaalaan kaniiniga oo lagu magacaabo ama maaragtay waxa weeyaan stress yareeyaha inay iska dhaafaan, sababtoo ah kaas asaaba xanuun kale ah. Maaragtay waxaa laga qaadaya jir burbur zaa'id ee tirabeela oo qof kasii qaadaya, iyo hurdo oo suxdin camal ah oo qof suxsan camal hurdadiisa camal ay tahay. Marka waxyaabaha la siinayo dhammaan insha Allahu waa nila wadaagi doonaa. Waxaan diidaya cajalada inay aad u dheeraato. Commentigiinka iskale channelka channelkiina waaye. Insha Allahu subscribe gareeya meel walbaa dunida ka joogtaan. Ilaahay ha idiin amaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.